Barlin bilanay gabdhaha bacsarahaad ka tahay, birima ubax baa hal casbaan kaaga dhigay balays, birima ubax baal casbaan kaaga dhigay balays.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan ballaaran oo lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Baarliin Maxamuud Biin. Qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaas oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada Baarliin Maxamuud Biin oo ay hoosta ka xariiqeen inay mudan tahay Baarliin inay ku fadhiisato kursiga hadda ay u sharaxan tahay.
Waa ag joogaynaa, waa la joogaynaa, waa la jiraynaa. Kursigana waa helay Baarlin, anna waa helaa. Hirshabelle kuraasta Hirshabeelle oo koomaha ku jirta 21 sano labadaynaa ka saarayno.
Qofkii gabadhaas ka yimid aan idinka raaligalaynaynaa. Dad aan ciish wada cunaan nahay, dad wada isku dhex jiraan nahay, dad iska war isla deganaan nahay. Xildhibaanadeena khaaskana waxaa waaye Baariin Maxamuud Biin iyo Mukhtaar Maxamed Axmed Cuti. Waxaan halkan usoo istaagnay in aan tartan furan diyaaraan u nahay. Xildhibaano kale, dad kale oo kow leh oo hadda aan laba ahayn saddex aanan ka sheegayn halkanna tartanka ayay inay ka qayb galaan diyaar u yihiin, wayna soo socdaan insha Allahu tacaala. Marka saasaa la ogaado wixii gef gabadheena ka yimidne ummadda islaamka oo ehelkeena aan ku dhex dhalano intaan kusoo dhammaanana raaligelina idinka siinaynaa dhammaantiin saa u dhantihiin. Tayadan waxba yaan noola arkin ilaan tukulis timir gaari waa qaraara ka keena qaraara ahaaye.
Apologize-ka aa bixiseenna reerkeediina waa idinka guddoonnay, wixii soo baxay waa idinka guddoonnay. Wax dhibaato kaleetana idinlama qabno. Gabadha waxaan ahayn garabtaageeda iyo u sacbinteeda waxaan ahayn nama hayaan. Dhammaanna salaan ayay soo fareen. Maxaa dhahay reer Muxudiin Siyaad iyo reer Xasan Cali Gaabow iyo reer muxuu ahaa reer Yabaro, kulliga salaantan ka wadaa iyo hambalyo. Waxaan leeyahay gabdhaha dee gabadhayda garabkeeda Allah galo, waana garab taaganahay ilaa ay kursiga ku fadhiisato, waa garab taagnaanayna haddii Alla yidhaahdo.
Kursi aan la isku ceyrsanaynin maba ahaba kursi oo macno badan sameynayo. Kuraasta in la isku ceyrsado tartanku macnuu sameeyaa. Qofba maalinaa la bartaa, qof walbo meeluu kasoo qaadaa, meeluu dhigaa. Wejiyada cusub oo isbedelka madaxweyneyaasha sida aan u jecelnaha in baarlamaankana isbedel galo, golaha wasiirada saa u jecelnahay in la bedelo, aan u jecelnahay in isbedel galo meel kasta. Marka waxaan rabnaa isbedel quruxsan oo cilmiyeysan oo edaabsan inuu yimaado.
Baarlin, kusoo dhawow kursiga, lagaama xigo, adigaa iska leh. Haddaa beeshaada ku wadato cid ku farageliyan karta male. Kursiga aabba iskale, adee abti ma lahan. Gabar kastaba tolkeeday ka doonaysaa kursiga. Marka hadday ku dhashay aniga abtigay dowladda kugu sarreeya waa mana siin karaan, been u fiicneen. Socod tartanay dheheen, bax tartanka aad. Marka waxaan leeyahay ree abti wax ma dhiibaan, ree aabba waxu dhiibo. Iimaanka ha laysgeliyo. Maxay tahay duufaantaan dhacaysa? Duufaan xun oo maalmahan oo siyaasadeed. Gabdhuhu mayna nasta nasta, ceeb waayo haddii lagaa raayana, ceeb, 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 ceeb. Gabadha wax isku ogolaano, aan wax isku ogolaano, ani wax ii ogolaada, gabadha walaasha wax u ogolow.
Haddaanan wax tari karin, aanan kursina u soo xoogi karin, aanan maaliyo tiro badan oo aan ku difaaci karana aanan lahayn, at least inaan garabkeeda soo istaago laga maarmaan. Maxamuud wuxuu ahaa walaal qaaliya. Dadka halkan yimidna majority waxay u badan yihiin in iyada lagu respect gareeyo aabbaheed qiimaha uu lahaa.
Suldaanka guud ee beesha ay ka soo jeedo musharaxaad Baarliin Maxamuud Biin, Suldaan Maxamed Maxamuud Cumar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in kursiga uusan lahayn qof shakhsi ah, soona dhoweynayo musharax Baarliin Maxamuud Biin oo u taagan musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wax allaalay wixii dhacay oo gaaray waa ka raaligelinayna. Qof gooniya ma sheegayno, qabiil ma sheegayno. Kuraasta waxaa iskale qabiilkeenna, qabiilkaa iskale. Adeer male, abti gooniya male, aayo gooniya male, hal qabiilaa iskale. Qabiilkay ka dhexeeyaan, qabiilka ayay ka dhexeeyaan. Cid kasta oo qabiilkan kamidana tartaa u dhexeeya, inay tartanto ayaa laga rabaa. Cid kasta tartan ayaa u furan.
Musharax ah xildhibaan golaha shacabka Baarliin Maxamuud Biin oo dhankeeda ka hadashay munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay, waxa ay sheegtay inay ballan qaadayso inay wax badan ay ka bedeli doonto xaaladda deegaan doorashada ay ka soo jeedo, waxaana ay sheegtay in ballanku uu yahay Jowhar iyo tartan doorasho.
Khadiijo Maxamed Diiriye inay miidiyaha ka sheegtay haddii laba qof oo beesheeda ka mid ah ay ku soo xaadiraan Muqdisho maalintay xareystaan warqadooda diiwaangelinta inay iyada tanasulayso, taasoo ay markhaati u qabsatay Ilaahaygana abuurtay casaa wajal iyo bini aadanka Soomaali ee taagan oo fiirsanayay. Hal jeer ma ahayn, laba jeer ma ahayn, invitationkaasaan ku nimid annaga. Marka waxaan filayaba Khadiija inay red carpet ii fidisay, ay soo dhaweynayso, because ayadaana wacatay, ma fahmino. Marka no hard feeling, waa walaasheen, waa gabadheenna. Haddee waxaan waa tartan, ninkii Ilaahay u calfaa helaya, ninkii ay beesha doorataa helaya. Ma ahan in la isxaxagto. Dadka walaalka ah oo dhareer wadaagga ah oo ma ka fiican dadka qaar maanta laysla dhashay. Waxaa waaye, waa hore ay Soomaali u sheegtay, dadka walaalaha kuugu sokeeya dadkaaga fiican ayaa jira. Laakiin ayadoo saas tahay, ma ahan kursigan beel ayaa iska leh, heer abtina ma lahan, qof kaloo banaankana ma lahan. Qof walbana wuxuu heli karaa taageere. Dadku waa xor, qofkay doonaan ay taageerayaan. So waxaan maanta hiigsanayno waa qof iyo cod.
Xaalid Cali Gureed, Goobjoog, Muqdisho.